Waxaa sidoo kale dhacday salafkeenni, nin baa nin walaalkiisa uu xiriir ka dhexayni jiray, yaa walaalkii baa yaa kharibmay oo wuxuu ka weecday cala aljaada, wanaaggii buu ka leexday oo xumaan buu u leexday. Marka istiqaamadii toosnaantii ayuu ka bayraye, xumaan iyo macaasi buu aaday. Sida dhacdo in badan, weliba dhallinyarada ka dhacdo. Ninkii baa la yidhaahday, saaxiibkaada maadaama uu isbedelay, uu kharibmay, waa inaad jarto ood ka hijrooto, maadaama xumaan uu ku kacay. Xumaantii markaa ka fogaaw xumaantiisa. Marka wuxuu yidhaahday intuu u jawaabay dadkii, walaalkay shalay markuu wanaagsanay garab baan u ahaa, maanta hadduu xumaan iyo dhibaato iyo dib ugurasho uu bilaabay, waa maalinku ugu baahi badnaa inaan garab u noqdo oo aan canaanto, xumaanta aan ka qabto oo wanaaggii aan ku soo celiyo. Taana waxay soo gelaysaa markaa baabu nasiixa, walaalkaada xumaanta inaad oga naseexayso. Tii nabigeena hadda uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, walaalkaada u gargaar, ama daalim ha noqdo ama madluum ha noqdo. Wuxuu leeyahay sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh maruu arrinka tilmaamayay, almu'minu lilmu'mini kalyadayni tagsilu ixdaahuma alukhraa. Qofka mu'minka ee walaalkaada ah wuxuu la mid yahay labadaadan gacmood ood isku dhaqayso. Markaad rabto inaad faraxalato, labadaadan gacmood waa inaad isku mayrto, ayagaa isdhaqaya. Marka wuxuu yidhaahdey, waqad laa yanqaticu alwasiqu ila binawcin min alkhushuunati. Mararka qaar waxaa dhacdaa wasakda gacmahaada ku taallo inayan go'i karin ilaa ciid iyo waxyaalo aad dhibsanayso inaad gacmaha marsato oo marka aad ku rugto. Way ku dhibaysaa marka ciidda aad gacmaha ku aada marmarinayso ama aad isku dhaqayso. Laakiin wuxuu yidhaahday, laakina dalika yuujibu min alnadaafati walnucuuma. Haddaad sabirto oo waxoogo aad gegsato, gacmihiina aad isku dhaqdo, waxaad ka faa'iidaysaa wasakhdina inay kaa go'do, gacmahaadina nadiif iyo saafi inay noqdaan. Sidaasuu qofka walaalkaada muslimka mararka qaarkooda waxaa kaa soo gaarayaa waxaad dhibsato. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad dulqaadato, adigoo faraxalanaya oo faraxalkaada u dulqaataye, walaalkaadana dhibka kaa soo gaaro inaad u sabirto, wixii sixid u baahanna inaad saxdo. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka lixaad, waxaa la yidhahdaa maxabada iyo kalgaceylka u dhexeeya labada walaalaha ah waxay noqonaysaa fii suuratin cajiiba wa maxabatin saadiqa, yacni sawir cajiib ee waxay bixini iyo walaalnimo dhab ah. Marka labada walaal ayagoo kala maqan mid walba midka kale u duceynayo, waxay tusinaysaa kalgaceylkooda iyo wuddiga ka dhexeeyo siduu uu xeel dheer yahay. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray, dacwatu lmar'i lmuslimi liakhiihi bidahri lgaybi mustajaaba. Qofka muslimka walaalkiisa ducada uu u duceeyo isagoo ka maqan, ducadaas waa mustajaab, waa duco la aqbalaayo, Ilaahay xaggiisa laga aqbalaayo. Wuxuu leey nabiga, cinda ra'sihi malakun muwakkal. Walaalkaada markaad u ducaynayso malag baa ku agtaagan. Malaggaa muxuu samaynayaa? Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala almalaku almuwakkalu bihi aamiin walaka bimilin. Walaalkaada markaad u duceyso, ilaahay walaalkayga hanuuni, ilaahay daacaadka iyo cibaadaadka ugu kaalmee, erey walba markuu afkaada ka soo baxo, malaggii wuxuu leeyahay aamiin, adigana intaa in la eg baad leedahay. Saa darteeda walaalkaada markaad u duceyso, wixiid ugu duceysay wax lamida baad adigana isugu duceysay. Saa darteeda nabigeenna wuxuu leeyahay, qofka u dembi dhaaf dalbo walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu uu qorayaa qof kasta oo muslim ah uu u duceeyey ajir buu kaaga qorayaa. Tusaale ahaan haddaad tidhaahdo allahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat.
Waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat. Ilaahayow muslimiinta inta dhimatay iyo inta noolba Ilaahayow u dembi dhaafo, u naxariiso. Adiga garani maysid cadadka tirada muslimiinta, wixii dhintay iyo wixii nool, laakiin hal xaqiiqaan ogsoonahay inuu cadad haad u badan u yahay, laakiin Ilaahay bay u tira kooban yihiin. Marka cadadkii xaqiiqiga ahaa ee tirada muslimiinta, wixii dhintay iyo wixii nool, intaa cadadkaas wax la eg buu kuu qoraya Ilaahay oo ajir ah. Marka taasoo kale markaan fiirinona, meeqaa ajir oo fara badan iyadana aan dayacnay. Saa darteeda waxaa la mustaxab ah qofka markuu ducaysanayo inuu ku ducaysto adciyada aljawaamic, kheyr adduuniye kheyr aakharaba koobayso, naftiisana uu ducada ku khasisino, uu caam ka dhigo, walaalihiisana si ay usoo galaan, asigana ajir oga helo. Marka walaalaha muslimiinta ay isu ducaynayaan, markaa mid walba midka kale uu u ducaynayo, waxay tusinaysaa kalgaceelka iyo walaalnimada ka dhexayso inay dhab tahay. Mid walbana wuxuu gudanayaa xuquuqdii xag iyo xagga laisku lahay ee walaalnimada ahaa. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah xuquuqda walaalaha muslimiinta ay isku yeelanayaan talamusu lmacaadiir liakhiika. Walaalkaada waxun baa kaa soo gaaraya, laakiin inaadan dhanka xun la aadin markii wax kaa soo gaaro. Hebel baa maanta sidaa ku lahaa. Inta badan warka xun wax kuu keeno wayni maysid. Marka laakiin waxaa laga doonayaa markuu kusoo gaaro wax aad qoonsato inaad walaalkaada cudurdaar u raadiso, cirdigiisa iyo sharafkiisana aadan bannaysaninoo adigana xumaan iyo dhib iyo cay aadan ka sheegin. Ayib, nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaano. Xadiiska waxaa soo saaray alimaamu Axmed iyo keyrkiiba, waa xadiis saxiixa. Uma bannaano qofka muslimka ah walaalkiisa in uu argagixiyo, in uu dhib u geysto, in uu markaa dhibaato iyo wuxuu ka danqado inuu ku sameeyo. Marka bal waxaa laga doonayaa xataa walaalkaada oo annaga hadda inta badan maanta aan dhihi karno oo waxyaalaha layacan, goobaha inta badan la fadhiisto, fadhi ku-dirirka ah, dadka ay ku haasaawaan, ay ku sheekaystaan, inta badan qof unbaa la saaran yahay, cid unbaa la saaran yahay oo lagu maqan yahay oo la cunaya. Mid waa wuba u bareeray oo isaga waa ninka xamanayo dadka ama wax ka sheegayo, laakiin waxaa ka sii daran inta u marxabayni oo warkaa xun dhegaysanayso, aanan ka celinaynin. Walaalkaadana waxaa ka mid ah qaabkaad ugu gargaarayso addabu can cirdihi fi lgayb, isagoo isdifaaci karin, goobta ka maqan, meesha lagu cunayay, inaad hiilo u noqoto oo cirdigiisa iyo sharafkiisa aada badbaadisa. Nabigeena waxaa ka sugan qofka walaalkiisa cirdigiisa difaaca, Ilaahay isagana wejigiisuu ka difaaca maalinta qiyaama naarta. Salafkeennina waxaa ka mid ahaa qof walaalkaada ood kheyrku ogsoon tahay, markii dad ay xumaan ku sheegaan inay isla meesha ku qabani jireen. Nabigeena waxaa dhacday fii ghaswati Tabuuka, waxaa la waayay dad saxaabada ka mid ah ayaa ka haray duulaankii. Marka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu saxaabada isha sidaa u mariyo, cidda maqan waa tabi jiray. Nin baa la waayey, markaasuu yidhahday: "Ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay?" Marka nin baa soo booday, marka wuxuu yidhi: "Ninka hebel ahaa waxa maanta celiyey oo ka reebay inuu soo raaci waayo duulaankan, way isugu toostay, waxoogoo adduunyada isugu aaday, wuuna cayilan yahay oo dhinacyadiisuu fiirfiirinaya." Marka war noocaasuu sheegay. Mucaad ibnu Jabal baa u jawaabay oo wuxuu yidhahdey: "Bi'sa maa qulta, wallaahi maa naclamu fiihi ilaa khayra." Ereygaad ku hadashay Ayaa baas lahaaday. Waa erey xun, waa shar iyo dembi iyo iftiro weeye. Walaalkeena annaga kheyr mooyaane wax kaloon ku ogsoonahay ma laha. Sidaasaa marka laga doonaya qofka walaalkiisa inuu ku badbaadiyo cirdiga iyo sharafkiisana u dhowro, meelna kaga dhicin. Wixii xumaan oo looga sheegona inuu intuusan dhinac u qaadanin oo asaga go'aan hoosta ka xariiqanin, inuu cudurdaar u raadiyo. Xataa ereyga hadduu ka soo baxay, inuu dhaho hebel maxaa ku xambaaray inuu ereygaa yidhaahdo. Hadal qiimo badanoo Cumar ibnu Khataab baa inoo soo socdaa arrinkaa ku saabsan. Qodobka sideedaad waxaa ka mid ah xuquuqda iyo waajibaadka laisku yeelanayo walaalaha icaanatu alakhi almuslimi wa musaacadatuhu wa qadaa'u xaajaatihi wa tafriiju kurbatihi wa idkhaalu suruuri calaa nafsihi. Walaalkaada muslimka ah inaad u kaalmaysood, garab u noqoto, inaad caawiso, baahidiisa wixiid ka qaban karto inaad ka qabato, kurbada iyo dhibaatada haysato waxayd ka feedi karto inaad ka khafiifiso, inaad walaalkaada ka farxiso, qalbigiisa aada farax geliso. Waxaa arrinkaa tilmaamayaa xadiiska alimaam ibn abi uu soo saaray Ibnu Abi Dunya min xadiidi Cabdullahi ibni Cumara, ee xadiiska saxiixa ah, ayaa nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum licibaadihi anfacuhum linnaasi. Addoommada Ilaahay waxaa ugu loogu kalgaceel badan yahay Ilaahay xaggiisa, looguna jecel yahay qofka dadka wax tara, nafcigiisa iyo kheyrkiisa iyo wanaaggiisa intuu naftiisa ka gudbo dadka kala gaara, qofkaasaa loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa. Ayib, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Camal iyo shay la qabtona Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka walaalkaada ood ka farxiso, farax aada qalbigiisa geliso. Qaabkee marka looga farxinayaa walaalka? Qaabkii looga farxini lahaa walaalka ayuu nabigeena tilmaamayo. Waxaa ka mid ah qaabka aad ooga farxini karto aw yakshifu canhu kurba. Walaalkaada wuu dhiban yahay, wuu kurbaysan yahay, kurbadaa ka fiid, wixiid ka qaban karto ka khafiifi. Waxaa kale qaabka aad ooga farxini karto aw yaqdi canhu daynan. Walaalkaada wuu tiiraanyeysan yahayoo deymaa loo haystaa. Deymahana waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka uu xataa wixii ka xarimnaay uu ku banaysto. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu Ilaahay in badan ka magangeli jiray: allahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqrami. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa dembi iyo deyn. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhaahdee fara badana nabiga Allow inta Ilaahay aad ka magangelayso dembi iyo deyn. Markaasuu yidhahda nabiga labadaa shay way istalaazumaan, kalama haraano. Qofka markuu qaamoobo oo deen uu dad ku yeesho, dembina waa u diyaar, waayo maanta la dhahayaa xoolihii keen, muxuu samaynayaa? Waa inuu been sheegu yidhahdo berri baan keenayaa, berri baa haddana la qabsanayaa, berri danbaan keenayaa, usbuuca danbaan keenayaa. Wax ka jiro ma laha. Dhibka maxaa keenay? Qaanka iyo xoolaha uu dadka kugu leeyahay ayaa keenay. Marka walaalkaada haddii deen lagu leeyahay uu la kurbaysan yahayna, deynta ka bixi buu leeyay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Aw tadrudu canhu juucan. Walaalkaada wuxuu la goomaysan yahay, wuu baahan yahay, wuu gaajaysan yahay, quudi, isagaaba farxayaaye. Markaad markaa quudiso wuu farxayaa, oo markaad deynta ka bixiso wuu farxayaa, oo kurbada markaad ka feydo wuu farxayaa. Camalkaas haddana siduu jaliilka u yahay ayuu nabigeena tilmaamay, oo wuxuu leeyahay in aan qof walaalkayga oo dhibaysan danihiisa anigoo wax kala qabanaya inaan la socdo waxaan ka jeclahay masaajidkan inaan bil ku ictikaafo. Almasjid annabowi oo salaada lagu tukado salaadaheenna ka fadli badan 1000 ajir, bil qof markuu ku ictikaafo meeqaa salaaduu tukan karaa? Waxaasoo ajir oo dhan waxaa ka qiimo badan buu leey nabigeenna qof walaalkaadoo dhibaysan dhibka inaad ka khafiifiso adigoo kala shaqeeya, wax la qabto. Marka taa waxay ka mid tahay marka walaalka qaabkaad ku anfici karto iyo xuquuqda uu kugu leeyahay aad ku gudani lahayd. Qodobka sagaalaad, gebagabadii baan ku dhownahay, waa tafaqud alaxbaabi waalikhwaani wasu'aali canhum wa ziyaaratihim.
Walaalkaada inaad raadiso waad waysay. Waxaa ka mid ah hadda salaadaha aan tukanayno iyo masaajidka hadda aan isugu imaanayno, markii ajir iyo fadli iyo waajib aan gudanayno laga soo tago, waxaa la dhahaa waa shay tarbiyada islaamka ka qayb qaadanaya, leanna waxaa laisku baranayaa, tacaaruf baa dhexmaraya dadkii. Waxaad ogaanaysaa walaalkaada dhibaysan ee laga yaabo maanta in la dhaho hebel baa dhibaysanaan wax la qabano ood wax la qabanayso. Waxaad ogaanaysaa walaalkaada maalinkuu maqan yahay iyo maalinkuu joogo aad kala garanaysaa. Bal xataa nabigeenna uu ku tilmaamay: ina lilmasaajidi awtaadan almalaa'ikatu julasaa'uhum in gaabuu yaftaqiduunahum wain mariduu caaduuhum wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum. Wuxuu ku tilmaamay dadka masaajidka laasime ee fadhiisto halkaa, meelaha ay fadhiistaan waxaa ku yaalla dhakawyo, malaa'ig baa fadhiisata. Malaa'igtaas walaalaha ku tukado halkaas ee isku bartay ee tacaarufka ka dhaxeeyo, maanta mid ka mid a haddii la waayo, annaga waxaa laga yaabaa inaaban dhinacyada fiirfiirinin, oo weliba had waqtiga aan joognona qofka humuumtaa ka badanba. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah haddii laba qof iska hor imaadaan, isa salaamaano, qofka walaalkaadaad salaamaysa warba ma hayoba, waa ku dhaafsiisan yahay. Maxaa keenay? Waa adduunya un, dhib kale ma meel wax kaloo no haysto ma laha. Malaa'igta waxaa laga yaabaa markaa qofka annaga mata aanan tobin, ayagaa tobayaan. Hadday tobaan way ogaanayaan wuxuu ku maqan yahay. Hadduu xanuunsan yahayna annagoo booqanin ayagaa booqanayaan. Hadduu hool iyo shay uu ku mashquulay ee culays ku imaadayna way u kaalmaynayaan. Intaa malaa'igta qabanin annagana waa nagula leeyahay, waa nagala rabaa. Marka walaalkaada inaad markiid waayso inaad baarto muxuu ku maqan yahay, aada ogaato. Cumar ibn Khadaab ayaa waxaa ka mid ahaa yani dhaqankiisa, habeenkii waxaa laga yaabaa isagoo jiifo inuu qof walaalaha ka mid a maskaxdiisa kusoo dhaco. Waxaa ku dheeraanayaa habeenkii waagi inuu beryo oo habeenka u dhammaado. Wuxuu dhahayaa: "Alla, habeenka dheera." Subax markuu waagu beryona uu jirmaadi jiray, meeshu wuxuu kici jiray walaalkii uu xalay soo xusuustay. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska uu soo saaray alimaam Muslim, yani nin baa nin walaalkiisa booqday, qaryo iyo magaalo ku sugnaa ka duruqsan. Isagoo waddadii sii haayo walaalkiisa inuu soo booqdo u socdo ayaa qof ka hor imaaday. Isaga bini aadam buu u malaynayo caadi ah, laakiin malag buu ahaa. Fa arsada allaahu calaa madrajatihi malaka, waddadii uu haayay buu Ilaahay malag dhexda u geliyey, laakiin malagii suurad bini aadam buu ugu imaaday. Wuxuu weydiiyey markaa: "Hebelow, intaad u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Haddi tuuladan baan u socdaa." "Oo maxaa jira?" "Nin walaalkay ah ayaan doonaya inaan soo booqdo." "Walaalka ma wax abaal uu ku galay ood u celinayso miyaa jira?" "Maya, Ilaahay dartii un baan u jeclaaday." Markaasuu isu sheegayaa oo dhahayaa: "Anigana malag baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, adigaa liisoo kaa diray. Khabarka iyo risaalada aan ku wado fariintana waxay tahay Ilaahay baa ku jeclaaday sidii walaalkaada aad u jeclaatay." Marka walaalkaada kaa maqan inaad booqato, hadduu xanuunsan yahayna kaba sii xag jirto. Ayib, qodobkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Tahaaduu taxaabu", isu hadiyeeya si aad isu jeclaataan walaalkaada. Marka wixii kheyr ah waa kaan soo marnay xadiiskii: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Walaalkaada marka waxaad naftaada la jeceshahay u hibe, oo xoolaha sii, oo cilmiga bar, oo kitaabka u hadiyee, oo risaalada iyo fariinta khayrka u hadiyee. Hadda maanta waqti waxaan ku sugannahay waxa la yidhahdo social media waqtigeena intiisa badan uu la tagay. Marka kheyr iyo sharba waa buuxaa. Waxa kheyrka ee hubso, waxaadan hubin ha sambaasaynin, walaalkaadana ha u dirin. Laakiin waxaad hubto oo kheyrka ka hadlayo, kelimadda nasiixada, xadiiska, aayadda, atharka, walaalkaada u dir. Waxyaalaha laisku jeclaado kheyrka inaad la jeceshahay ayuu dareemayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu ayaa wasiyo qoray iyo dardaaran. Dardaarankii wuxuu ku qoray, wasiya jaamica aheede, sidan ayuu ku qoray: "Calayka biikhwaani alsidqi tacish fii aknaafihim fainahum ziinat fi اlrakhaa'i wa cuddatun fi lbalaa." Wuxuu leeyahay, waxaad laasimtaa ood ku xirnaataa walaalkaada dhabta ah, daacadda ah ku xirnaaw. Markaad ku xiran tahay walaalkaada oo aada garab joogto, laba faa'iide baad haysataa.
Walaalkaada xaaladda barwaaqada lagu jirona qurax buu kuu yahay iyo sharaf. Markaad walaalkaada ka garab muuqato, qurax buu kuu yahay. Ninkii Waliid ibnu Muqiir ahaa oo wiilasha Ilaahay siiyey oo gaalka weyn ahaa, muxuu samayni jiray? Wiilashiisoo 10 ahaa, shanna dhinacan uu iska marini jiray, shanna dhinacan uu iska marin jiray. Isagoo hareeraha sida loogala socdo ayuu meelaha maxaafisha tegi jiray iyo goobaha meelaha fadhiyada. Waa qurax markaa, fa innahum ziinatun fi rakhaa. Marka barwaaqada la joogo, walaalkaada sharaf buu ku yahay inaad ka ag muuqato oo kaa warqabo oo kula socdo. Oo waxaa kaloo labaad, wa cuddatun fi lbalaa. Isha markay dhiigtona walaalkaada waa garabkaada koowaad. Laakiin waa kumaa kaas? Waa walaalkaada dhabta ee daacadda ah, kaas markaa laazim. Waxaa kaluu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu: wadac amra akhiika calaa axsanihi. Walaalkaada arrin hadduu kaa soo gaaro, arrinkaa waxaad ku xambaartaa maxmalka ugu wanaagsan ee oo lagu fasiri lahaa, ilaa wax ka bedelan oo dhab aad ka aragto. Ayib, waxaa kale keliba hadalkiisa ka mid ahaa, walaalkaada ereyga kaa soo gaaray oo laga yaabo inuu xumaan yahay, markaad si u fiiriso ilaa 70 mara gedgedi, lacalla inuu sidan ka watay, waxaa laga yaaba inuu sidan ka watay, waxaa laga yaaba inuu sidaa u waday. Gedgedi ilaa 70 jeer. Markaasaa laga yaaba inuu cudurdaar walaalkaada ad cudurdaarto kuu soo baxo. Xataa ugu dambeyn haddaad cudurdaar wayso, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo: lacalla lahu cudran laa aclamhu. Walaalkay inuu cudurdaar leeyahy laakiin iga qarsoomay, maadaama insaan iyo bini aadan daciif aan ahay. Walaalkaas markaad laasimto noocaase aad garab u noqoto, wuxuu sidoo kale leeyahay: wactazil caduwak. Cadowgaadana waa midka xun ka fogaaw, ha laazimin, ka duruq. Waxdar sadiiqaka ila alamiin. Saaxiibkaadana iska ilaali ilaa midka amiinka un mooyaane. Walaa amiina ilaa man yaksha Allaha. Aaminna ma jiro ilaa qofka Ilaahay ka baqa. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kaas haddaad un la saaxiibayso, la saaxib. Walaa tasxab alfaajir fatatacallama min fujuurihi. Iska ilaali mid faajir ah oo macaasi iyo dunuub ku dhex jirona inaad la saaxibto, waayo waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: almar'u calaa diini khaliilihi. Qofka wuxuu un la diin noqonayaa saaxiibkiisa. Hadduu xun yahayna xumaantii unbaad ka barani, hadduu wanaagsan yahayna wanaag unbaad ka barani. Saa darteeda inaad saaxiibka wanaagsan ku dadaasho yuu sharciga noo farayaa. Sidoo kale ninkaa faajirka ee xunna ee lagu dhahay iska ilaalina, walaa tudlichu calaa sirika. Sirtaadana weligaada ha daalacsiininoo ha ogeysiinin, iska ilaali. Marka 10-kaa qodob waxay ka mid yihiin qodobada tilmaamayo xuquuqda walaalaha ka dhexayso ee bisababi aliimaani waalislaami aan isugu yeelanayno, lagana doonayo qofka muslimka inuu xaqiijiyo calaa qadri istidaacatihi wa daaqatihi, inta awooddaada iyo karaankaadana inaad ku dadaasho ood xaqiijiso, insha Allah.